Marka hore waxaan ka cudur daaranaa haddii hadalkayga xoogaa aa kohsato oo ku dhibso oo dhibsato, iga xishoon, iska kay tuur.
Maxaan kuu tuuraa? Maxaan kuu tuuraa? Intaa dhahda inteeda anoo ku dhihi karo King CK waa ninkan Dairow.
Okay, dhegeyso.
Ciyaalka social media jaahiliinta joogimihii aniga soo soco.
Okay, dhegeyso.
Aye.
Horta aniga Bishaaraan dhaqaana ma dhihin. Bishaaro Jimcaale saaxiib baan nahay, gurigeedaan tegi jiray oo Germany ka cuntay jiray, xaafadda isaga qayli jiray.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Sir fakatay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaa jira muuqaal aan kula wadaagi doono, sidoo kalena aad kaga bogan doonto siraha dadka caanka ah ee u qarsoon, xilliyada qaarna ay daaha gadaashiisa ugu wada hadlaan, markii public la yimaadana ay isku beddelaan. King CK iyo Daahir Calasow ayaa live isugu yimid. Sidoo kale waxa ay iskaga warrameen ama Daahir Calasow uu ka warramay arrin ay ku wada hadleen daaha gadaashiisa, behind the camera. Sidoo kalena arrinkaasi oo ah in King CK uu si xamaasadeysan uga hadlay Leylo Aadan Xasan. Waxaan rabaa barnaamijkaasi oo dhammaystiran inaan kula wadaago. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan igu soo biir. Haddaa horey noola joogtana, aadayna kugu mahadcelina. Uga sii laagaray muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Leylo Aadan Xasan waxa ay ka mid tahay dulmanayaasha bishan ugu saamaynta badan ee dhibaatada badan soo maray, dhowr iyo 20 sanana kusoo jirtay. Sidoo kale King CK iyo Daahir Calasow maray ka wada hadleen, waa siday iyaga sheegayaan hadda aan kula wadaagi doono ama muuqaalkan aad kaga bogan doontee, waxa uu dul istaagay Daahir Calasow in King CK uu sheegay 5 sano in gabadhaasi abuse lagu waday, sidoo kalena si toosa loo gumaysanay. Xogta uu Daahir Calasow sheegayo King CK waa uu ka gubanaya markaad daawanayso. Sidoo kalena waxa uu doonayaa in uu mar walbaayi aamusiyo. Haddaad aragta ruux hadlayo, ruux qayle kaga hortegayo, waxa ay tahay caddeen u tahay in ruuxaasi uu aamusinayo xaqiiqo rasmi ah oo jirto. Muuqaalka ayaan kuusii dayn doonaa. Adiga aragtidaada commentiga nagula wadaag, sidoo kalena muuqaalka sii share gareeya si uu meel dheer noogu gaaro.
Horta marka hore waxaan ka cudur daaranaa haddii hadalkayga xoogaa aa kohsato oo ku dhibso oo dhibsato, iga xishoon, iska kay tuur.
Maxaan kuu tuuraa? Maxaan kuu tuuraa? Intaa dhahda inteeda anoo ku dhihi karo King CK waa ninkan Dairow.
Okay, dhegeyso.
Ciyaalka social media jaahiliinta joogimihii aniga soo soco.
Okay, dhegeyso.
Aye.
Horta aniga Bishaaraan dhaqaana ma dhihin. Bishaaro Jimcaale saaxiib baan nahay, gurigeedaan tegi jiray oo Germany ka cuntay jiray, xaafadda isaga qayli jiray. Wax oo dhaqitaan la yidhahdo meesha matal anigu waxaas maba qoroba. Dhaqitaanka iyo waxaa horta ka sheekeynaysa anima qoro. Ani waxaan aaminsanahay cadaaladda ha guulaysato. Waa qodobkaas. Qodobka adig ku saabsan, aniga adiga waa wada hadalna habeen hore, adoo weliba emotional oo aad u xanaaqsan aan wada hadalnay. Waxaa igu jirtaa
Adoo he.
Adoo xanaaqsan aan wada hadalnay.
Ha inabin, ha inabin, Ilaahay.
Hadda hadalka aan wato kadib aa sheegi doontaa.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Aniga
Horta ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Waa ku dhegeysanaa. Waxaa hadda dhihi rabtid waa soo dhahday, waa daawaday, maanta reaction ka bixiyay YouTube.
Dhegeyso, dhegeyso.
Aye.
Wallaahi magaca Ilaahay, haddii loo baahana caddeyn waa heli karaa. Waxaa igu tiri, dhegeyso, waxaa igu tiri 5 sano gabadhaas anay cunto ii karinaysay, gurigeedaan joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run, waa la abuse-ay Daahiro. Dhegeyso, dhegeyso.
Waa la abuse maan ku yidhi, aamusaya.
Haa, dhegeyso ya, waxaa igu tiri
Orod bax, noo keen codka aan kugu iri, orod soo Orod noo keen.
Hadda hadalka aan dhamaysta hadda. Waa kuu sheegay hadalka, hadalkayga hadduu ku dhibaayo aska baxo, inaan hadlaan rabaa.
Iwad, iwad, iwad.
Fiiri.
Shibka dhah.
Waxaa igu tiri maalin ayaan Daahiro waxaan wada daawanay, waxaan daawanaa filim baa tiri.
Sax.
Ma aqaana meel oo London ka tirsan oo astaan leh magacaa sheegta adiga oo tiri filim Hindi.
London Bridge aa la dhahaa, London Bridge, ku soco, haye.
Waxay ku tiri halkaasaan ku dhashay, ma rumaysane?
Waa gartay.
Aa igu tiri.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Waxaa igu tiri xitaa markay cuntada ii keenayso waa la kontarooli jiray, Saadiq indhahu u
Ilaahayaad been u sheegtay, qaa'in weynaana tahay. Waxa ku gubayana waa warqadii aan kaa jeexjeexay ee ah inaad islaanta balansatay oo maanta lifekeeda rabtay inaad isku dhaqdo.
Haye, soco.
Intaasaa ku gubay ee niyow Dairow, codka keen, orod. Codkaan kugula hadlay markaan isla hadlaynay, walaalle keen oo imaqashii markaasaan Waa qaldanaa dhahaya.
Maya, hadda maya. Haddaa xanaaqsantahay ani maogta serious oo hadlaa mogta, Ilaahay wuxuu
Ama serious aan hadlaya aniga yaa waxaa rabtaa.
Fiiri, aniga mogta nin walaalkay taa mogta meel laga dhashay ma dhow.
Hadda Daahir, hadalka inuu fuustiya.
Dhegeyso, meel laga dhashay ma dhow.
War fuusto wadaa ninkaan dhaafaa iska hadleenayo.
CKO.
Adeerow, waxaan kugu iri lifekaaga ka sheegtay, ma ilowdi hadda?
Dhegeyso.
Wax kalaa ku dare, waa kala hadloosaa.
Dhegeyso.
Waxaan kugu iri xalaad lifekaaga ka sheegtay, haye.
Waxaan ku ballannay inaan habeen dambo Aan habeen damba brograamkaas aan ku casuumo meesheedu uu intaas uu leeyahay uu ka dhaho aan ku ballanay ilmahan dhalalaha iga qaado. Haddaan hal kelimad oo beena ku diraa, waalkay wuu isbedelay, wuu rabay, wuu iskala wareejiyey markiiba wixii ku qasbaba. Wuxuuna yidhi waxaan arkay wixii aan ku hadlaynay waxaan ahayn isagoo ku hadlaaya. Anigana Ilaahay igu og inaanan weydiin, isagaa iila yimid, isaana ii sheegay oo Ilaahay igu ogyahay.
Ha dhamaysto.
Haddii marka aad isbedelayso, anu nin waxaan ku aqiinay ciyaalka xaafadda ah oon buuq badnayn oo waxaan ku aqiin runta yaqaana. Haddii caddeyn loo baahdana Daahir Calis wuu heli karaa. Allahu akbar.
Ma dhamaysata bis, dhubuq dhubuq ma raba anige, Daahirow.
Daahir Calasow recording, Daahir Calasow recording.
GB deedan bash isku jiibina, gal mudka qabso. Ninka aan wax dhahna waxbuu naga yiri. Ana mashquulin, ana mashquulin.
Haye, sii.
Daahir Calasow, may maqle? Waxa aniga aan ku iri, ma waxaad ilowday inaad lifekaaga ka sheegtay xalay? CK isoo wacay, wuxuu dhahayay London Bridge ee gabadha ay maaragtay ii sheegtay mar aan fil isla daawanaynay, mana arki jirin inta badan maray cunto keenayso. Wixii aan ku iri meeshaasaa ka tiri. Waxaad hadda ku daraysidna waxa kaa keenaya waa ogahayo. Anigu haddaan qolkayga ka hadlay, ma waxaa ilowda, Daahirow, caan caan dhalay baraada hortaada inaan ahaa TikTok iyo waxaan inuu soo bixin? Haddaa ani qolkayga ka hadlay oo adi qolkaaga imaa waayey, dee yok waa normal. Haddaa adig ku imaado aan kaaga hadlo iyo haddaan teeda uga hadlo waa isku mid. Laakiin waxaan ani kugu iri adaa xalay ummadda u sheegayba. Hadda waxba fuustaha ka dhiginoo waxa ka soo dhex saarinoo waa la gumaadi jiruu yidhiyo. Ii keen codka, waa dhegaysanaya. Meeshaan ku iri waa la gumaadi jiray gabadha, ii keen, waa dhegaysanaya. Daahiro, ii keen walaalkay, anaa hadda ku dhahaya, fadlan ii keen. Ana waxaan kugu iri waa sax arrinkan, gabadhan anaa abti u ahaa, anaa aqaana reerka. Waana kugu iri in markay cuntada keenaysaa arki jiray, inta badan aan arki jirin, waa intaan caadi lifekiisana ka iri. Waana kugu iri anagoo filin daawanayna inay hal mar igu tiri meeshaanaa ku noolaan jiray, ayan ii sheegin inay abuse ku jirto gabadhaas weligeed. Intaas ay igu tiri. Waxaan intaas ahayn, Daahir walaalkiiyo, kugumaan dhihin. Adinkoo hadda heli karo gabadha, hawiinimo aad wax ugu tihiin qawaamiirtii waaweynaa ee social mediaha inaad ku mashquushaan. CKa wuxuu dhahay abuse ku jirtay eedadeed sodohdeediya. Waxay tiri maa dhahdiin gabadha sidee haddeertaan meesheeda ugu noqon kartaa? Annagoo Hawiye ah waxaan haleennay 13 jirkeeda, 30 jirkeeda hadda see ugu sixi karnaa? Ilmaheedana see ugu heli karaan nolosha shalay ayada ka baaqatay? Hadda ma idinka maqlo maxay tahay waxaan CK wuxuu dhahay ugu mashquulshantihiin? CK meesha 12 cunug gabadhaas masaakiinta
Waaye, haye, haye, boos gudoomiye, haye, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you, haye, waa ku dhegeysta.
Ayo walaalkay, waa ku salaamaya.
Arrinta dhacday marka waxay tahay oo aan raba inaan ka hadlo, waxaa dhacday marka maamada xogaa waa ani hadalkeeda u dareemay oo aan u akhriyey, inkastoo toos waxba adiga kaaga sheegin. Waxay waa ku saluugtay, macnaha waxay ku saluugtay waxa weeye gurigaa hadduu guri abuse ka dhaca, aad ogtahay niyo dhibaato iyo genocide ka dhacayso oo gabar lagu silcinayo, deriskoo dhan baa maqla. Soomaali waxba kalama qarsato, gabadhaas dhibaata lagu haya, dadkoo dhan baa maqli lahaa. Marka waxay tiri waxaan ka ay saluugsan tahay, ani saan u dareemay, adigoo guriga 5 sano la joogay oo qol erid banaana ka deganaa oo gurigooda taqiinay oo familka ku dhex jirta, dabcan familkaad kamid tahay, wixii meesha ka dhacana sii marka runta gabar cunto kuu karisa inay faraxsan tahay iyo inay xanaaqsan tahay 5 sano waa ogaa kartaa, ma faham saaxib? Adi marka waxay kaa sugaysay in amba neutral si dhexdhexaad amba aad ka aamusto amba aad ka hadashido maamadaas waxay gasho iyo waxay guddo aad sheegtay kaa ee kaa tuuntaan. Aniga u qiyaasaya, ma faham? Ilaa adaa is ogi mogtahay. Ani magaaladan ila deganeed markan waa naga guurtay. Inta aan aniga ka aqaanina wanaag iyo ixtiraam iyo sharaf iyo dad jacayl iyo ummad jacayl, ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, Hawiya baa gurigeeda isugu imaan jiray ee dadka dhan madax ay ku sitay. Waa adduunka lagu jeclaa wallah. Guriga Bishaara u socdaa dad dhahaya arki jiray. Aniga marka haddana anoo sheekadii wadano, daadaa yimid oo guriga soo maray oo Saadiq yiqiino. Wuxuu yidhi Saadiq nin wanaagsan waay, ninaan aqoon u leeyahay waay, ninaan saaxiib ahayn waay. Meeshuu ka hadlay, wiil kalaa ka hadlay. Adiga marka meesha macnaha maamada ay kaa isku haystay lambarkeeda waa haysaa, waa wici kartaa, waa laali kartaa, wixii kaa tabanaysana waa kala hadli kartaa. Ma garanaysaa sax? Waaba intaaba.
Hadalkaada ma dhamaysata, waa kuu jawaabaa. Daahir Calasow intaa u gelin. Daahir Calasow intaa u gelin, adaa kuu jawaabaa. Horta maama Bishaare Jimcaale waxaa iigu horeysay ninkaanoo bal iyo wiilkii Saadiq isqabay oo dhahayso 13 jir ayaa aniga nolosheeda mugdi lagu geliyey oo afduubli ugu keenay Soomaaliya. Ulajeedkayga wuxuu ahaa gabadhii aniga abtiga aan u ahaa oo ceeshkeeda isii jirtay, ayadoo dhahaysa aniga qaabkan Soomaaliya ku imid Anoo 13 sano jiro ayaa airportka inta la i keenay la igatay oo kiiskan dhinacay ugu jirto iska dhaqaysa. Daar Calisow ma wuxuu arki waayey inuu target ka saaro gabadhaas 13 jir aa la i iibsaday, 30 jiraan haddeertaan anuu xaqayga raadinayo Nairobi fadhidaa dhehayso, inuu arko oo aan ka fikirno inta ma bixi jirtay, bannaanka may aadi jirtay, baraf may dooni jirtay, sodohdiyaa la dhaqaa, waxaas maxaa idi gelshay? Gabaraan abti u nahay, habaryar u nahay, waxay leedahay habaryarteebaa i gadatay anoo 13 jir ah. Qaabkii Soomaaliya intaan aan ugu noolaana qaladuuba ahaaba, maadaama anoo 13 jir airportka inta la ii keenay liiga dhuntay. Ani waxaan ka hadlayay taasay ahayd. Waxaan kaloo fuustada isugu riixeedaan oo qabiil aa ka dhigaysaan, anigu waa idin aqaanaa dee, anigu waa idin aqaanaa, intaasaa idinku dhex jiray ilmaadaratiin. Daara Calisow liigooni fuust fuust waryaa kaniisidda xataa isku riixeedaan.
Inaad yaa Daahir Cali Ani wax maama naga dhexeeyaanba. Daahir Cali ani wax maa naga dhexeeya.
Maya, caadi ahaanta.
Gabadhaas waa walaashiis, gabadhaas waa walaashiis, anina waa eedaday, waa wax kale ma jiraan, waana yaqaanaa, waana aqaanaa. Waa wax caadi.
Idhageyso. Baraada kiis walba meeshaan ka dhaco waa isku rexrexdaan nimankiinaan qabyaaladda falanqeeyo, macnaha saan ka wado. Marka aniga haddeertaan Maama Bishaaro waxaan leeyahay, eedda macan, ana meelaan kaaga hadlay ma arag, meelaan Saadaq oo walaalkay ah marna abtiyo u ahaa aan ku dulmiyey ma arag, Leylo oo aan ceeshkeeda cunayna meelaan ku dulmiyey ma arag. Intaan Leylo ka sheegay inay cunto ii keeni jirtay bas inaan arki jiray markay guriga gudaha noqoto iyo marmar bannaanka markay noqoto, deriska see ula nooleenna inay baraf iyo waxaas dooni jirtay inaan sheegay. Deriska oo maaragtay Madiino ilaa iyo hadda deganna waa og yihiin iyo dukaamadii, Leylana waa og tahay. Inta kalena waxaa uga gaabsaday. Haddama waxaa ilowday eedda inaan irid banaan degnay, ani aan guriga ajnabi ka ahay oo 90-ka ani idin dhex joogi jirin, oo 90-kii wiilkan oo walaashay iyo walaalkay isqabaan ku dhex jirin. Haddaan marka intaas ka gaabsaday, Ilaahay dhankiisa ugu dambaabaa waaye, xog ma ka hayi waaye, waana ka aamusay. Keliya waxaan diiradda saaray nafteeda. Markii ay noqotona deriska banaanka, markay noqoto deriska banaankana si qaabkay ugu nooleed keliya ayadoo baraf iyo waxaas doonaysa inaan arki jiray. Intaas waxay ahayd ma ogi, Leeli iguma dhihin waa lii abiyuusi jiray. Saadiqo oo gabadha dhahaayo waa ku abiyuusaa iyo ilmaha abiyuus ugu dhalay iyo waxaasna wallaahi inaa xataa deris ka sheekeynaya aan maqal. Marka labada dhinacba waxaana maqal inaan ka hadlo oo soo fariisto ama Saadiq u heeliyo ama gabadha ka been sheego, miyaa aniga hadda ligu eedeynaa?
Kulito maamada waxay ku saacidaa taqaano, macnaha dabcan waxa aniga markaan fikiray caqligayga, waxay waa ku saluugtay, waxay ku saluugtay CK 5 sano oo dhalato oo dhammaato ayaan meel ku wada noolayn. Gurigayga waa yaqaanaa, gurigayga Soomaalida gabar kalaa joogta xataa oo Batuula u qoran tahay oo Daa'uud aheyd baa Cali Ismaan aheyd guriga qolka timid oo gabar xatana abtiyaalna aan u nahay baa qolka joogtay oo gurigana imaa jirtay. Wixii kaadna daada.